Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xidhiidhka kala dhexeeya dalka Kenya. Somalilandna wararka naga soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa caasimadda u ah habeenka caawa amnigeeda aada loo adkeeya xilli la fileen maalinimada beriya uu furmo shir guddoonka cusub ee wakiilada Somaliland oo yeelanaya fadhigoodii ugu horeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Horseed ee heerka koowaad ee horyaalka Soomaaliya ayaa maanta si fudud waxay gacanta u gashatay horyaalka Soomaaliya oo si rasmiya usoo afmeermay galabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed. Diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xidhiidhka haatan soo hagaagaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba wadan oo darisa. Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib u soo laabatay wada shaqeynta labada dowladood, islamarkaana ay sii wadi doonaan xoojinta xidhiidhkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhowaan la kulmay dhigaysa Kenya, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo sii dhaqaajin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, isagoo xusay inay ka go-an tahay in si looga adkaado argagixisada. Si kastaba, Soomaaliya ee Kenya oo mar xidhiidhkoodu uu go-ay kadib khilaaf soo kala dhex gala ayaa dib u soo nooleeyey, waxaana si rasmiya loo furay labada safaaradood. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay galayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka labada aqal iyo midda madaxweynaha oo xamaasad gooniye leh. Ammaanka guud ee caasimada Somaliland Hargeysa ayaa aada loo adkeeyey saacadii u dambeeyey, iyadoo wararka naga soo gaadhay ay tibaaxayaan in ciidamada ammaanku ay la wareegeen amarka guud ahaan caasimadda Hargeysa, xilli la filayeen maalinimada beriya uu furmo shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo yeelanaya fadhigooda ugu horeeya tan dhiga lagu dooran doonaa hogaanka shirguddoonka hogaamin doona 5ta sano ee soo socota, oo ah 5ta sano ee muddo xuleedkooda uu ku eeg yahay. Maalmi u dambeeyeyna waxaa tartan xoogan uu dhex marayay xisbiga Kulmiya talada waddanka aya iyo isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani oo ku loolamaya cidoo noqon doonta hogaanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kuwaas ayaanu isla berri u dhex mari doonaa tartanka ugu adagi. Geesta kalena, xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 400 oo askari, kuwaasoo loogu talagalay sugidda amniga iyo ka hortaga qalalaaso kasta oo laysku dayo in laga dhex abuuro inta ay socoto tirinta codadka iyo weliba doorashada shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee ka dhisan Soomaaliya, islamaraantana ka ciyaarta heerka koowaad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta waxay gacanta ku dhigtay muddo 40 sana kadib horyaalkeedii ugu horeeyey, xilli guul aanay u dhibtoon ee ku aanatay koobkani. Kulanka fiinaalka ee kama dambaysta ayaa waxaa iskugu soo hadhay kooxda MCC oo loo soo gaabiyo Muqdisho City Club iyo kooxda Horseed oo ka wada ciyaara magaalada Muqdisho, waxaana guushu ay raacday kooxda Horseed, inkastoo aan kooxda Muqdisho City Club aanay kasoo xaadirin garoonka ay ka dhacaysa ciyaarta kama dambaysta, xilli ay cabashooyin dhowra ay tirsanayeen, balse taasi uma joojin xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxa uu gacanta u geliyey koobkani kooxda Horseed oo muddo 40 sano ka badan naawulaysa amaba rajeynaysa inay hanato horyaalkeedii ugu horeeyey. Ciidamada Niger ayaa Isniintii sheegay inay xoojiyeen baadigoobka lix askari oo la leeyahay kadib weerarkii 31-kii Julaay oo 18 askari lagu dilay Koonfur galbeed waddankaasi. Goobka ayaa la xoojiyey qaab dhismeedka G5 Sahel iyo iskaashiga labada dhinac Burkina Faso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca. Ujeedadu waa in la adkeeyo xadhigga kooxaha argagixisada ee ku baahsan aagga oo isku dayaya inay qaadaan weeraro, laakiin cadaadis uga imaanaya ciidamada isbahaysiga ayaa taasi hor istaagay. Ciidanku waxay sheegeen inay ku waayeen shaqaalihii ciidamada gaarka ah oo ka dhacay Torodi, oo ah magaalo yar oo ka tirsan gobolka Tillabéri una dhow soodinta Burkina Faso.
Waddan aan nabad lahayn oo ku yaal galbeedka Africa, Niger, ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhacaya weeraro ba'an oo ka dhacay qeybtiisa galbeed, waxaana soo abaabulay ururo argagixiso oo xidhiidh la leh Alqaacida, Maqribul Islaam, Ansaarudiin iyo kooxo kale oo xagjir oo fadhigoodu yahay waqooyiga waddanka Maali. Boqolaal qof oo rayida iyo askar ayaa lagu dilay weeraradaas, sida lagu soo xigtay tirooyinka rasmiga. Kooxda G5 Sahel oo ka kooban Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania iyo waddanka Niger, islamaraantaana ka kooban 1200 oo askari, waxay ku sugan yihiin gobolada xadka la leh waddanka Chad. Madaxweynaha Armeniya ayaa Isniintii u magacaabay Nikol Pashinyan inuu noqdo ra-iisul wasaare kadib guushii xisbigiisu ka gaadhay doorashadii Juun. Pashinyan oo ah hogaamiyaha xisbiga qandaraaska madaniga ayaa loo magacaabay jagadan iyadoo ay ugu wacan tahay aqlabiyadda baarlamaanka uu ka helay doorashadii degdega ahayd ee 20-kii Juun. Sarkisyan ayaa saxeexay wareegto waxyar kadib si uu dhaqan galo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Armeniya. Sida uu qaba dastuurka Armeniya, waa in lagu soo dhisaa xukuumadda muddo 15 maalmood gudahood marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha. Pashinyan ayaa ku guuleystay codbixinta baarlamaaniga ee hore, isagoo helay 53.91% codad kala tiriyey, halka madaxweyne hore iyo madaxa xisbiga isbahaysiga Armeniya Robert uu galay kaalinta labaad, isagoo helay 21.9 codadka. Hanor Aleksian isna wuxuu helay 5.22% codadkii la dhiibtay. Pashinyan wuxuu xaqiijiyay 71 kursi, halka Kocharyan uu 29 kursi ka helay baarlamaanka. Lix qof ayaa ku dhimatay, 40 kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay meel u dhow xadka Zambiya ay la wadaagto wadanka Tanzania. Bayaanu soo saaray sarkaal ka tirsan waaxda maareynta masiibooyinka iyo dhimista ayaa sheegay in shilku uu ku lug yeeshay bas Nokan u socday iyo gaadhi xamuula oo ka diiwaan gashan wadanka Tanzania. Rakaabkii dhaawacma ayaa la geeyey cusbitaal deegaanka ku yaal. Nokan waa xarun ganacsi iyo siyaasadeed oo weyn. Waa magaalo ku taal gobolka Muchinga ee wadanka Zambiya. Isuduwaha qaranka Kanda Abawa ayaa ku dhawaaqday in dowladdu ay siin doonto naxashyo iyo taageero kale oo saadka meelaha aaska si loo yareeyo culayska qoysaska dhibanayaasha, ayuu yidhi Musakawa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wadada. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay wadanka Maali subaxnimadii hore Axadda. Darawal gaadhi xamuul ah waday ayaa lumiyey kantaroolka, wuxuuna jiirsiiyey bas rakaaba iyo gaadhi saddexaad oo goobta ay wax ka dhaceen marayay. Goobtaasi ayaa ku taala bartamaha Nikon, sida uu sheegay afhayeenka dowladda degmadaasi. Khasaaraha ugu badan ayaa ah dhimashada 27 dumar ah oo saarnaa, ayuu u sheegay wargeyska maxalliga ee Daily Times. Saulos Chilima oo ah madaxweyne ku-xigeenka Malawi ayaa tacsi u diray qoysaskii ay dadku kaga dhinteen iyo guud ahaan bulshada reer Malawi, wuxuuna ballan qaaday in la taageero qoysaska dhibanayaasha. Arrinta nabadgelyada wadooyinka ayaa weli ah mid aan xal loo helin oo ka jirta guud ahaan qaaradda Afrika, halkaasoo boqolaal qof ay shilaal ku dhintaan sanad gudihii. Wadanku wuxuu diiwaan geliyey ugu yaraan 860 dhimasho oo shilaal wadooyin ah sanadka hore, sida lagu sheegay xogta dowladda. Ugu yaraan 302 qof ayaa ku dhintay daadad dhowaan ka dhacay bartamaha Shiinaha, 50 kalena waa la leeyahay, sida ay saraakiishu sheegeen Isniintii. Roobab mahiigaan ayaa muddo 3 maalmood gudahooda ka da'aya bartamaha gobolka Henan, taasoo sababtay burbur iyo dhulgo ku yimid dadka degan tareenada dhulka hoostiisa bara, baarkinada baabuurta ee dhulka hoostiisa ku yaala iyo godadka dhulka hoostiisa mara iyo oo iyagana dhulgo ku yimi, sii kordhiyay khasaaraha dhimashada. Tirooyinku waxay ka dhigan yihiin saddex jibaar marka loo eego tirada dhimashada ee hore loo shaaciyey oo ahayd 99. Dowladda gobolka Henan ayaa ku dhawaaqday 292 qof ay dhinteen, 47 kalena la leeyahay magaalada Shangashi ee caasimada Henan. 10 kale ayaa ku dhintay saddex magaalo oo kale, sida ay saraakiisha ku sheegeen shir jaraa'id ay magaaladaasi. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta, 189 qof ayaa ku dhintay daadad iyo dumeen iyo 39 dhulka hoostiisa. Lix qof ayaa ku dhimatay marinka tareenka, halkaas oo 247 baabuur Laga soo saaray maadaama ay biyihii ka baxeen goobtaasi. Mas-uuliyiinta Henan ayaa waxay wajahayaan baaqiyo isdaba jooga oo ku saabsan isla xisaabtan. Dadka adeegsada baraha bulshada ayaa dhaliilay sida ay dowladdu u maareysay xaaladda daadku sababeen, waxayna dalbadeen nidaamyo lagu maareynayo musiib. Sida ay qoreen warbaahinta Shiinaha, dowladda dhexe ayaa sameysay koox baadhitaan ku sameysa wax ka qabashada musiibada kuwa mas-uulka ka ah dayacaadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhaleecaynta wax ka qabashada dowladda ee musiibada ayaan ahayn mid si fudud looga jawaabay. Mas-uuliyiinta ayaa meesha ka saaray dhaleecaynta, waxaana fahansan yihiin dadka eedda u soo jeediyey inay arkeen uun wadada dhulka hoostiisa marta ee marinka u ah tareenada dhul go-a ku yimid. Waa tahay daawadeelinta, waxaan kusoo afmeerayaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.